Dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn looga xusay magaalada Badhan. Masjidka weyn ee Darayle ayay soo buuxdhaafiyeen kumanaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Baran oo si weyn u xusay maalintan. Dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa sanad walba xilligan oo kale laga xusaa gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم محمد. محمد كان في البرية، محمد رحمة للعالمين، محمد يا يوم التنادي، محمد محبوب الوحيد محمد.
رسول الله صلى.
محمد رسول الرحمن، محمد قال الله كن فكان، محمد كان معدور المثالية، محمد منبع العلم محمد.
محمد يا رسول الله.
محمد كوثرنا بارياه، كذاك شفاعة العظمى محمد، وملك الله قاسمه محمد، فخذ العلو لمنكرك محمد.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى إلهي baa mahadle ee isugu keenay guri ka mida guryaha Ilaahay, innagoo ku salayna Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenka waa caawa, waa habeen farxadeed, waa dhalashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. In sha Allahu tacaala way noo soconayaan khayrka iyo madxiga iyo salliga nebiga iyo wacdigu way noo soconayaan. Haddana waxaa inoo bilaabanaya insha Allah wacdigii baa inoo bilaabanaya. Shiikhii waa inoo joogaa. Waxaan ku wareejinaya insha Allahu shiikha ku simaaya oo in yar uga sii horeynaya, Cabdullaahi Siciid, falyatafadal.
أحبابي الكرام، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa waxaynu isugu nimi ixtifaalka nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo macnaheedu yahay isu imaatinka la isugu yimi waa Nebi Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalam dhalashadiisii. Waxaan ognahay oo dareemaynaa dhalasho dhalashadaa ka cajiibsan inaanay jirin, dhalasho dhalashadaa ka weyn inaanay jirin. Waxaa muhiima markaa oo qof kasta oo mu'mina oo muwaxida muhiim u ah inuu ogaado siiradii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo uu shiikhu insha Allahu tacaala shiikha beledku magaaladu nooga warrami doono. Laba kelmadood baan insha Allahu inta shiikhu imanayo ka horraysiinaya. Kelmadda koowaad waa cabsida Ilaahay. Kelmadda labaadna waa ixtifaalka ama isu imaatikan ama xaaladda noocan ah, bal diinteenna wanaagsane waxa ay ka qabto iyo diinteennu meesha ay dhigtay iyo diinteennu meeshay ka taagan tahay iyo in wax ka jiraan iyo inaan wax ka jirin. Xaqiiqda arrinkaasaan insha Allahu tacaala kelimatan oo kelimatayn ka odhan doona. Waan u mahad celinayaa dhammaan axbaabtan iyo ummaddan faraha badan ee kulankan caawa ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradii isu xilqaantay, abaabushay, qurxisay goobtan guriga Ilaahaya ee quruxda badan eenu caawa fadhino.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada hadda dhallinyarada kale aamusinaysa, macallimiinta iyo kuwaan macallimiinta ahaynba ah, ee iyana isu xilsaamay oo isu xilqaamay inay insha Allahu tacaala ubadka yaryar ee muhiimka ah ee iyaga laftooda la doonayo inay yihiin jiiluljadiid inay iyaguna insha Allahu tacaala aamusiyaan. Waxaan dareemayaa oo ognahay taqwada Ilaahay marka la leeyahay, cabsida Ilaahay marka la leeyahay, waxay ku qurux badan tahay nimaan gurigiisa ku jirin, gurigii Ilaahay ku jirin in loogu yeedho. Waxay ku fiican tahay kan bannaanka in Ilaahay kaalay ka cabso la yidhaahdo. Waxaanse dareemaynaa oo xaqiiqa ninka guriga Ilaahay soo galay ee digriga iyo wanaagga iyo khayraadka iyo adkaarta iyo taxmiidda iyo istikfaarta dhegaysanaya, haddii la yidhaahdo Ilaahay aan ka cabsanno, macnaheedu waa siyaadiya oo kordhiya wey. Ma aha Ilaahay kama cabsataane Ilaahay ka cabsada. Waxaa xaqiiqa inta aynu gurigan Ilaahay joogno waxaa laynoo qorayaa xasanaad oo waxaa laynaga tuurayaa sayi'aad. Kan gudaha masaajidka ku jira waxaa la mida oo xasanaadkaa iyo khayraadkaa helaya qofka jaanis u waayey ama masaajidku qaadi waayey ee kaabadaha masaajidka iyo bannaanka masaajidka fadhiya ee wacdiga dhegaysanaya ee khayraadka dhegaysanaya, dabcan isna waa la mid. Wuxuu soo hoosgelayaa dadkaa guriga Ilaahay ag jooga uunbuu ka mid yahay. Xasanaadkoodu waa isku mid, xasanaadkoodu waa mudaacaf. Nebi Maxamed waa tuu inagu lahaa qofkii hal xasana ah sameeya waxaa looga dhigayaa 10 laab, waxaa looga dhigi doonaa boqolaal laab, waxaa looga dhigi doonaa kumanaal laab, waxaa looga sii dhigi doonaa ilaa adcaafan kaiiran, aad baa loogu sii badinay. Nebigu wuxuu ku tilmaamay qofkii dembi sameeyana hal dembi uunbaa loo qoray. Idan markaa waxaan uga jeednaa taqwada Ilaahay markaan ku bilaabayno ummadda islaamkaa baa munaasab u tahay, ummad kastaoo islaama bay u wanaagsan tahay, ummad kasta oo islaama baa Alle isxusuusisa. Qofka qalbigiisa waxa ku soo dhacaya cabsida Ilaahay, isagoo awal ku jirta bay u sii kordhaysaa, waa u sii siyaadaysaa, waa u sii badanaysaa. Ilaahay Qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku leeyahay aayadda had iyo jeer cabsida inoogu filan: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa aayad aad u salballaaran. Ilaahay lama hadlin ummadda, Ilaahay lama hadlin reer bani Aadan, wuxuu la hadlay kuwa mu'miniinta. Yaa bani Aadam Ilaahay ma odhane, wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Alle iyo Nebi rumeeyow, kuwa iimaanka laga helayow, kuwa tawxiidka la yimi oo ashahaatayow, kuwa dayrka iimaanka iyo islaamka soo galayow, Ilaahay ka cabsata. Ilaahayna waxaa uga cabsataan cabsidiisa dhabtaa, hana dhimannina oo ha geeriyoonnina idinkoo muslimiina mooyaan. Aayaddaa waxaa macnaha looga jeedaa ay tahay qofku xilliguu dhimanayo iyo suu u dhimanayo Ilaahay baa garanaya, khaatumadiisu waxay ku dambaynayso Ilaah baa garanaya. Laakiin qofku hadduu Alle cibaadadiisa ku taagnaado oo dariiqii Alla amray ku taagnaado oo wixii laga nahiyey ka nahyoonaado oo wixii la amray la yimaado oo xumaanta ogaado oo wanaagga ogaado oo labada dariiq, labada jid, labada waddo kala yaqaanno, tanaa meel khayr ku geynaysa, Tanna meel xun bay ku geynaysaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku lahaa: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. War hoy, jidkii waa kaa. War hoy, diintu waa caddahay. War hoy, dariiqu waa cad yahay. Allah wuxuu ina leeyahay jidkaa toosan raaca. Muslimiin baynu nahay, mu'miniin baynu nahay, muwaxidiin baynu nahay. Caawa la odhan maayo, qof ii odhan maayo maxaa ii bannaan, maxaanse ii bannaanayn. Kii xumaan sameeyaa ulakac iyo shayddaan buu u sameeyey, kii wanaag sameeyana ajri dalab iyo alla ka cabsi buu u sameeyey. Culimaa'ulmufasiriin baa waxay ku soo koobaan marka cabsi Ilaahay laga hadlaayo, marka la leeyahay alla ka cabsada, waxay ku soo koobaan waa in lala yimaado wixii Alle ku amray, lagana fogaado wuxuu Alle kaa nahiyey. Waxbaba kuma harin marka.
أحمد نبي محمد شافع القيامة نور السلام عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
أستفتح المقالي بأحمد الفعالي أثنى به عليك.
نبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
بدا نور الجمال سرى وسط الليالي إلى عرش عليك.
نبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
تراه كالليالي أضاء بدر الكمال استهددي عليك. ثبوتكم عليه يسركم لديه إذا وصل عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
جمال الوجه أجلى له الكلام أعلى إذا تلا عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
حبيب لا شبيه طه وهو فقيه كما بدا عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
ختام الأنبياء سراج الأولياء وقد سما عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
رحمننا عليه وقد أثنى لديه صلى به عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
سرى وسط الليالي لرؤية الجمال قد لا تشاء عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
هو النبي الهادي محمد الإرشاد مضايضي عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
يا رافع السماء يا سامع الدعاء أجب لنا عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
وكعبة المكي وقبلة النبي وكلنا عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
واغفر للحاضرين وكل القائبين والعاشقين عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
وختمت الختام صلاة بالتمام على النبي عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
وآله المحيا وصحبه السريا قد جاهدوا عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نور يا سلام عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
يا شافع القيامة نور يا سلام عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه.